Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada oo dhaha maasha Allah, oo dhaha maasha Allah. Waxa weeye waa sheekada ama qisada wiil 14 jir ah oo toddobada qire ee Qur-aanka dusha ka xifdiyey.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
Waxaa wiilkaani wax ku bartaa macadkan loo yaqaano Sacaadatu Daarayn. Wiilkan oo kale waxaa loo baahan yahay in wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay garab joogto si carruurta Soomaaliyeed mataqaan loogu dhiirigeliyo barashada diinta. Bal waa yahay wiilkii qisadiisii 14 jirka ahaa oo uu dhala sheekh caana aan idinkaga dhex baxo.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هئت لك، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي، مثواي، إنه ربي أحسن مثواي، مثواي، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور.
Magacaygu waa Ibraahim Sheekh Cabdisalaan Maxamed Ducaale. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taariikhda markay ahayd 2006-dii. Waxaan u wareegay xerada qaxootiga Xagadheer markay da'deeda ahayd 4 sano jir. Waxaan bilaabay barashada Qur'aanka Kariimka. Waxaa macalinkeyga ah Macalin Cabdisalaam Macalin Cali Nuur, Allah ajir ka siiyo.
أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم ورأي صائب فكر منير.
Waxaan Qur'aanka ku dhameeyey isla Xagardheer. Waxaan u wareegsaday gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, halkaasoo aan kasii watay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa macalin ii ah Macalin Cabdulaahi Macalin Maxamed, Allah ajar iyo xasaan ka siiyey. Haddana waxaan dhigtaa macahadka Sacaadatu Daarayn oo aan ku dhameeyey toddobada qiro Qur'aanka Kariimka iyo tajwiidka.
القرآن ألف تحية، ولكن من عبق الورود شذاها، صرح عظيم قد أتيتم بناؤه، في القلب روض لا تغيب رباها.
Ibraahim markii hore waxaa noo keenay aabbihii Sheekh Cabdisalaan Maxamed Ducaale, oo ah shiikh weyn oo aada looga yaqaano waddanka Soomaaliya, haddana mudaris ka ah xerada qaxootiga Xagardheer ee dalka Kenya. Ibraahim waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, insha Allahu tacaala.
القرآن ألف تحية، ولكن من
Waxaan rajaynayaa mustaqbalka, insha Allahu tacaala, inaan barto funuunta kala duwan ee shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaan rajaynayaa sheekh caalim ah inaan noqdo sida aabbayo kale.
حافظ القرآن ألف تحية، ولكن من عبق الورود شذاها، صرح عظيم قد أتيتم بناؤه، في القلب روض لا تغيب رباها، في القلب روض.